Isagu sameeyey rukum inuu muday, yacni maguuraana oo jiilba jiil maaragtay uu kusii dhaafayo. Ninkii iska hadlay oo maanta inta idaacad istaagay war sheeg sheegay, warkiisii waa laga gudbi karaa. Kan laakiin cayri waa cagtaa ku noole casiisow col noogu naadi ninkii yidhi, yani waxaa laga yaabaa 2 qarni, 3 qarni inay ka soo wareegtay. Haddana wuxuu dalbanayaa ninkaasi cayri waa cagtaa ku noole inuu baahan yaho, inuu dad dhacuu rabaa. Marka wuxuu yidhi cayri waa cagtaa ku noole casiisow col noogu naadi. Mid kale wuxuu yidhi haddii nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarto, kuwii isku dirka xataa waa ka xeel fog yihiin kuwaane. In la yidhaahdo beelhebel iyo beelhebel waa dirirayaan, kuwaan waa ka xeel fog yihiin. Yacni nabadii buu wuxuu leeyahay haddii nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarto. Waad fahmaysaa ninkaas. Yani mid kale wuxuu yidhi haddaan nabadda tiirkan ku xiro loogu tegi waayin. Yani halista uu yani meeshuu yooltoogadkiisa ka dhiganayo waa yani waa nabaddii buu dhabarka ka jarayaa. Waxaad og tihiin marka taariikhda Soomaalida la fiiriyo, silsilad waxaa jirta la yidhahdo guba. Guba waxa u sameeyey dadka Soomaalida u bixiyey, yani in guba la yidhaahdo gabayo niman isdhaafsanayeen, waa halista ay bulshadaas ku dhex beeraan. Qabiilkii baa la caayayaa, qabiilkii baa loo dhaaranayaa, qabiilkii baa lagu tilmaamayaa wax daciifa oon wax iska celin karin, qabiilkii baa lagu tilmaamayaa dad muxuu ahay aan jirin. Yacni qofkii lafihiisii ayaa inta la burburiyo oo la ridqo ayaa la rabaa in la afuufo oo bido. Yani waxaa la gaarsiinayaa meel uusan qofku ka noqon karin. Marka gabayadu waxay u badan yihiin ama suugaantu guud ahaan waxyaabaha isdilka keena, waxyaabaha baaba'a keena, waxyaabaha bulshada isku tira oo isku dila. Waxaana jirta markii maamul dawliya uu jiro, waxaa khasaba in la helo wax la yidhahdo faafreeb. Horta dalkeennu waax la yidhaahdo dhan oo faafreebka qaranka la yidhaahdo, xafiis la yidhaahdo oo shaqaalihiisa leh oo hawshiisa wata oo intaasoo ciidan oo u shaqeeyo dhar caduhu oo anshax dhowrka guud ee waddanka ka shaqeeyuu lahaa. Anigu ruwaayad intaan iska sameeyo ama gabayo iska sameeyo, silsilad gabayo ah, iskama tirin karin. Haddii aan iska tiriyo, waxaan ahay nin u bareeray wax alle wixii ku yimaada. Markaas dowladdu waxay u madax bannaan tahay haddii la arko gabayadeedu inaysan waxba dhibaynin, xoraan ahay. Laakiin hadduu wax dhibayo, qofkaas waa la qabanaya, waana la xiraya. Weliba waxay u badnaayeen nimanka suugaanleyda oo la qabtaaho inaan maxkamad la geynin. Waxaan isleeyahay inaan maxkamad la geynin waxaa keenahayey ma jirin qodob dastuuriya oo loo cuskanayo xukunkiisa, laakiin xabsiga inta la isaga xiro 7 sano, 10 sano intaa isaga jiray. Marka haddii la rabo, meeshan kulley aan u soconnahay waxaa weeye qaabkii wax looga qaban lahaa dadka suugaanta tirinaya, ummaddana isku fidnaynaya. Inay saas tahaan u malaynaya.
Aad iyo aad, laakiin intaa taas gelin, su-aalaha ugu dambeeya taas, abwaani, dabcan suugaantii hore ee Soomaalida baraarujinta iyo dhiirigelinta intay ciidamada iyo dowladda iyo shacabka ka tagaan ee u tallaabi jireen Africa, sida heesaha Hoobay Africa, Hurudooy, Ninkii Dilay Walaalkeen Anagana Waa Noo Doon Leeyahay iyo heese kaloo badanaa jiro oo abwaaniintii hore iyo suugaanleydii ay sameyn jireen. Hadda laakiin waxaa moodaa in dib loogu soo noqday qabiiladii iyo maaragtay jufooyinkii iyo magaalooyinkii laftirkooda oo la kala xigsanayo, taasna ay colaad ay keenayso. Oo tusaalaha ugu dhow, tartankii dowlad goboleedyada ee kubadda cagta la qabanayay, waxyaabaha ugu badan oo tartankaasi dadka ay baraha bulshada ama u isticmaali jireen ama gudaha garoonka, kaalimaha suugaanta qayb ka ahaa oo maamul kasta heesta loo tiriyey dabcan, ama maamulba maamulku ka heeso badnaa amaba ka suugaan qurxanaa, dabcan ay soo qaadan jireen dhalinyarada iyagoo isku ficlaaya. Marka ma waxaa la dhihi karaa abwaaniintii hore iyo abwaaniintan farqi weyn a udhexeeya, mise dhalinyarada iyo waqtigooda aa la joogaa?
Waxaa weeye horta abwaanadii hore marka la yidhaahdo, abwaanadii hore halgamo badan ay galeen dalka, halgan badan ay usoo galeen, iyagoo mar walba la jaan qaadaya marxaladda jirta. Tusaale ahaan, leegadu markay halganka ku jirtay abwaano ayaa halgamayey. Kacaanku markuu dalka maamulayana abwaano ayaa halgamayey. Waa kuwa aad ka dhawaajinayso ilaa Africa u gudbay. Waxaa laga yaabaa iyaga naftoodu marka si loo eego colaad caalamiya inay noo keentay arrintaas oo ay abwaanada u keentayo. Hadda niman ayagii dalkoodii inta dhaafay Africa xoreynaya, Oo dalal la gumaysto oo dowlado awood lahu maaragtay oo aysan ku tabar dhammayno ay gumaystaan u heesaya oo le Mozambique Angolada ku haya oo Africa sidaadaba sacbaan xolanena la yidhahdo saxadiid laleeyahay. Waxa weeye dhibna way keeneen oo maaragtay waxaa la rabaa heesaha iyo gabayada la samaynayo iyo siyaasadda dowladdu inta badan inay isku wajahan yihiin la rabaa oo isla jaan qaadaan, oo abwaanku aragtida dowladda mid halis u keeni karta inuu iska dhaafo. Maxaa yeelay heesaan hadda samaynayaa, heeskii haddii caalamka dham u arko markuu baxo waa la turjumayaa, dalku cadow uu leeyahay, heesaha ka soo baxa waa la turjumayaa, adduunkaa loo gudbinayaa. Marka haddii dowladdii siyaasaddeedii hees ku caqabada aan keeno oo la yidhahdo kuwani innagayba 100 sano naga horreeyaane, muxuu ahaa, waa dhibkeeday leedahay. Marka waa ammaanan yihiin abwaanadaasu, dadaal fiicanna way sameeyeen, aadna xawaarahooda waa u dheereeyey oo inay Afrika xoreeyaan ay u gudbeen. Kuwa maanta waxay isugu jiraan saddex nooc. Kuwa waxay ka shaqaynayaan danta ummaddaano ay leedahay, kuwana waxay ka shaqeeyaan wixii business ku saabtanoo haddii maamul hebel uu hees u dirsado wuu samaynayaa, cidnana ma caayo, cidnana ma aflagaadeeyo, cidnana ma dhibo, ammaantiisaasuu ku shaqaystaa, waxyaabaha ammaanta oo maaragtay. Ninkaas marka ammaanta isticmaalayay, haddii inta cayaartoy timaado garoonkaas ee heeskii Galmudug oo kale tusaale ahaan ay gabdha iska soo duuduubaan, dhibaato ma laha. Laakiin wax kullidiya cid kale oo dhibaato u keenaya mujtamac kale oo dad kale xumaynaya wejigooda iyo suuraddooda, in tallaabo dowladdu ka qaado oo booliiska Soomaaliyeed khaas ahaan ay muxuu ahaa iyo nabad sugiddu ay arrintaas qabtaan, wax muhiima oo waajiba waayo. Midka saddexaad waa fidno walaha ka samaynaya gabayada mujtamaca dhexdooda oo khaas ahaan isku diraya beelaha. Wuxuu la mid yahay sharciga Islaamka, kolley culimmadina way joogtaaye, labadaas beelood nin dhameeyoo kale haddii dadkaasu gabay uu tiriyey fidnadaas ka kacday ay muxuu aha adeegsadaan. Waxaa la rabaa ninkaasna in loo helo faaf reeb. Aniga mar kasta waa sheegaa, waxaan ku celinayaa oon ku celinayaa oon ku celinayaa dalka faafreebkiisa in la soo celiyo. Hay-ad bay ahayd faafreebku, wax dhan bay ahayd, nabad sugidda Soomaaliyeeday ka tirsaneed. Layskama samayn karin heeso iyo barnaamijyo, layskama samayn karin filimkii la rabo dalka lagama dayn karo. Iyagaa shaqadooda tahay, qofkii rabaa suu rabo uma socon karo, iyagay shaqadooda tahay. Inta waxaa ugu yaray waxyaabaha ugu yar ee la faafreebo, carrada lasoo baarayo. Waan xasuustaa carrada lasoo baarayo, waxaan ugu shati ay bixiyaan waxaa ugu yaraa joornaalistaha waddanka soo gala oo 7 cisho la siin jiray. Wuxuu rabo iskama sawiri karo, ma suura yani wuxuu rabo ma qaadan karo. Marka waxaan leeyahay, haddii la rabo suugaanta in la xakameeyo, faafreebkii qaranka waa in la sameeyaa. Waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsan tahay, abwaane. Su-aalaha idin siin doonaa. Maxaa isdhihi kartaa marka faafreebkaas in lasoo celiyo aada ku talinaysa, laga tago xalka kale ee haddii lacala faafreebkaas inta la sameynayo laga gaari karo oo bulshadeena, gaar ahaan dhalinyarada oo 80% lasdhihi karo waa dhalinyaro, ee dhanka suugaanta iyo mataqaanaa fanka lagu hagi karo si ay uga mataqaanaa fogaadaan colaadaha iyo xasaradaha?
Afhayeenka booliiska iyo waana la joogaan saraakiishii oo muxuu ahaa ciidamada. Xalkaas waa sahlan yahay, wax dhib badan ma aha, wax dhib badan ma aha. Qofka hadlay oo ama Facebook wax ku soo qoray ama ku gabiyey ama ku baraanburay ama ku heesay, horta isagaa dukumenti sameeyey oo markhaatigiisa haysta. Waxaan marka uu sameeyey markhaati kale dad in loo raadiye iyo Faarax Ciisow imaw iyo Axada Sabdiyey ninkaanu muxuu sameeyey iyo maba jirto. Dukumentiga isagaa sameeyey. Keliya wuxuu u baahan yahay hay-adaha ku shaqada leh inay la xisaabtamaan, waana inaan lagu dhaafinba sideedaba, sideedaba waa inaan lagu dhaafinba. Hadda magaalada way xasashay, waad ogtihiin. Waan ognahay annagu bulshada waa ku dhex jirnaa. Baloomiko dad abuurayo oo dhib ah oo la curinayo oo habeenkii laxan iyo muxuu ahay muusig la saaro. Waxaa jooga Cabdifitaaxo maamulo kooxeedahay, waa yaqaan heesaha dhibka laga maro in habeenkii o dhan loo dhafro oo wax saas hawl sidaasaa socotay. Haddana way xasashay oo magaaladii way degtay.
Waxaan rabaa weliba waxay ila tahay in la calaanjiyo ayaan oo muxuu ahay si fiican loo kululeeyo oo inta laga daba ordo gabdhihii magaalada isku ballansanayey oo anuu reer hebel reer hebel ta dusha isku fuula suuqa dhexdiisa isku niikinayay, inaan yacni aysan hawshaas hawl sahlan noqon. Waan ogahay markaan saas leeyahay inaan dad warkaas uu dhibayo, waan ogahay, laakiin waxaasoo kale wax akhlaaq ah ama anshaxa ama soomaalinimada ku fiican ama bulshada dhexdeeda ku fiican ama dadka noocaasaba in lagu sii daayo mujtamaca dhexdooda oo meel la istaaga Habargeed iyo Abgaal nahay waa diriraynaa. Habargeed iyo Abgaal wakiil ka yihiin ayagu. Yaa u dirsaday? Ma Habargeed iyo Abgaala yaqaanin? Abgaal miyaa hadda nool? Goormuu ahaa ninka Habargidir? Ninka laleeyahay maba la yidhaaho magacaas, waa islaam waa hore dhimatay. Waay hadda dadka isku soofaynaho waxa ay meesha ka sameynaya waa maxay? Waxaasoo kale yani, waxaasoo kale yani waxaad moodaa marka ciidanku intay isku hadlaynayaan oo Cabdifitax uu ku hadlaynayo hebel oo hebelna uu ku hadlaynayo muxuu ahaa heblow, yani wixii inay wax bulaalaya ay yihiin. Waxaase waa mashaariic dad baana la imaaday, waa in gacan bira lagu qabto insha Allahu tacaala. Waana ogahay inaysan intaas sii qodnayn, intaa inaysan sii qodnayn oysan wax macnaa lahayn oo tallaabo laga qaadi karana waa ogahay.
Isla su-aasha mar kale aan kugu celiyo, dhanka ciidanka iyo waxay ka qabanayaan gooni waa, laakiin suugaanta laftirkeeda ma loo baahno in dhalinyarada dabcan aada looga baraarujiyo xasradaha iyo dhibaatada, xitaa raabka oo ay aada u fahmi karaan ha loo mariye?
Waxa weeye raabka gabar walbaa samayn karta, waa iska caraatan waxa la yidhahdo waaye, Soomaalidu waa taqaanaa. Horta baraarujintu kaalin bay leedahay, kaalintuna kaalin sahlan maahane, kaalin awood u baahan ma waaye, waa kaalin u baahan in muxuu ahaa door la siiyo. Mar walba doorka wacyigelintu wuu ku jiraa hay-adaha dowladda shaqadooda, laakiin hadda ma aanan arkin welito. Hadda anigoo kale aan ku faano, waa ku faani karaa, wacyigelinta ugu badan dadka sameeyaan ka mid ahay, melihii waa ugu horeeya, laakiin dadka sameeya oo qolo aan u dirsan oo dhanba door u sameeya, ilaa garsoorka aan heesa u samaynon u dalbo idhaahdo abwaankee ugu fiican inuu hees garsoor ka keeno. Marka waxa weeye kaalinteenna annagu waa qabanaynaa, ama dowladdu abaabul ha u samayso, abaabul wacyigelin ha la sameeyo, laakiin dadka waxbaa lagu shubaya, dadka dhegahooda waxbaa lagu shubaya. Haddii xukuumaddu ay iyaduna wax ku shubi waayaan oo waxa lagu shubo dadka inta laga daadiyo wax kale lagu shubi waayo oo bulshada la jihayn waayo, hadda waxa weeye waad arkaysaanoo mootooyinka xataa waxa memory ayaa gelaya, intaasoo telefishin oo kanaala la fiirsanaya, intaasoo caalamku leeyaha la fiirsanaya, waxaasoo dhan fariimay xambaarsan yihiin. Adiga yaa kuu diyaara horta? Adiga yaa kuu diyaara? Telefishinka qaranka Soomaaliya tahay, halkanaad la fadhisaa, maxaad bajet u haysaa? Maxaad bajet u haysaa? Maxaad kanaalla maxaad u haysaa aad ugu tala garta carruurta? Gabdhahan muxuu ahaaye, muxuu ahaa buluq buluqlaho ummadii waalay, maxaad u haysaa in looga hortago? Maxaad u haysaa? Muxuu ahaa, yani waa inaad la helo, waa in la helo hay-ado u taagan arrintan oo wacyigelineed oo kooxo badan oo fan ah loo diyaariyo waayo. Kooxuhuna hadda kooxu bishii waxay soo saari kartaa hal hees ama laba hees ama saddex hees. Heestaasuna waa un abwaanka waxay la noqoto maahane, yacni hees ku socota siyaasad dowladeed oo waddadaana loo socdaa, albaabkaana la rabaa in la xiro, midkaana la rabaa in la furo, arrin ah ma aha. Waa aniga hadda wixii igu soo dhaca un baan sameeyaa oo ila toosnaada. Waxaana xaq u leeyahay inaan ogahay meesha dowladda u socoto, laakiin hadda waa yani anun baa maamooriyeysanaya, waxaana samaynayaa waxa dadka u fiican oo keliya. Laakiin maxkamaddu inta ii yeeratay ma dhihin waxaanan rabnaa in sidaan iyo sidaan aan shaqo uga qabanno shaqadan, waxaan rabnaa in bulshada la fahamsiiyo oysan dhib u arkin haddii culays kala kulmaan. Warfaafintu ima dhihin hadalla saana haddaan sii dayno waxaan uga jeednaa. Marka xanaf la'aanta waxaa la rabaa albaabkan in social media dadka isticmaalaya laga xiro, ciddii oo qof walba yani ma ogeyn aysan qofna dhihin. Marka waa arrimo waa iska sidaas waay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, abwaan Xirsi Dhuux. Su-aalaha aan dadka markaan aan siinaynaa, maadaama salaada iyo waqtigii qadada la joogo, hal iyo labo qof dadkii aragti, fikrad iyo su-aalo qaba.